Bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Xisbiga Wadani oo ay maanta ahayd maalintii koowaad ee ololihiisa ayaa waxaa shacabka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka kala soo qaybgalay ololaha maalintan xisbiga Wadani gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarreeya xisbigaasi. Taageerayaasha kala duwan ee musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee ka sharaxan xisbiga Wadani ayaa fagaarayaasha iyo waddada halbowlaha ah kusoo bandhigayay taageeradooda. Cabdiraxmaan Diri waxauu ka mid yahay musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Gabiley, waxaana uu maanta magaalada Gabiley kusoo bandhigay dhoolatuskii ugu ballaadhnaa, waxaana musharaxani taageeradiisa usoo bannaan baxay kumanaan taageerayaala oo muujinayay cududa iyo rabitaanka ay ku taageersan yihiin Cabdiraxmaan Diri, waxaana ay ku dhawaaqayeen halkudhigo ay ku taageerayaan musharaxa. Sidoo kale musharaxa ayaa fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka la lugeynayay taageerayaashiisa. Sidoo kale waxaa dhankiisa shacabka magaalada Gabiley la lugeynayay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Ugu horeyn waxaa fagaaraha khayryada ka hadlay Cabdiraxmaan Diri.
Aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasheeda sida fiican uga soo qayb galay ee xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani guul, waa xisbiga rajada shacabka. Maanta reer Gabiley maanta way ismuujiyeen, sidaas ku muujisan magaaladan magaalo Kulmiye ku sifaysan maaha. Maanta reer Gabiley sidaas ku muujisan ayaa la rabaa maalinta 31-ka May inaynu isku muujinno, ta madaxtooyadana sidaa la isku muujiyo oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aynu ku soo saarno cod caqlabiyad leh oo gobolka Gabiley. Kulmiye iminka kuma sifaysno gobolka Gabiley, maanta taasaa ka turjumaysa gobolka Gabiley. Wadani guul, guul, guul.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay saraakiisha ugu sarreeya xisbiga Wadani, waxaana ay yidhaahdeen:
Maalinta doorashadaanu naga rabnaa inaad fartaynana noogu hiilisaan ood u shaqaysaan musharixiinta u sharxa golaha baarlamaanka iyo deegaankaba.
Annaguna waxaanu martiidii ka nahay gobolka Gabiley, anoo xildhibaan golaha baarlamanka ah, codka ugu badan inaad isiisaan oo anigiyo booq aad noo kala qaybisaan.
Gabiiley nin iskama lehe, waa la isugu yimi. Gabiiley hadday cidi xidhnayd, cid uma xidhnaan doonto. Waa magaalo lagu tartami doono, maantaanay ka muuqataa, waanay ka muuqan doontaa. Gabiiley ma noqon doonto insha Allah magaalo qabyaalad ku codaysa, ee waxay noqon doontaa magaalo horumar iyo waddanka cidda hore u kicinaysa ku codaysa.
Waxaa sharaf weyn noo ah oonu aad idinka mahadnaqaynaa sida baaxadda weynaad ugu soo baxdeen musharaxiintiinna ka sharaxan xisbiga Waddani ee golo deegaan iyo golo wakiilaba leh. Waxaannu aad Ilaahay uga rajaynaynaa oo nugu ducaynaynaa inay noqdaan kuwii ku guulaysta ee dadkan iyo dalkaba anfaca ee Gebina baahideeda iyo waxa ka maqanna dhammaystira ayaan.
Gabagabin waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro.
Hannaanka dimuqraadiyadda ee ka jira Somaliland kama jiro dhammaan dalalkaanu jaarka nahay. Doorashadaasi isku sidkani guul bay Somaliland u tahay, innagana guul bay noo tahay, guusha ugu weynna Waddani bay u tahay. Ma aqbali karno wax kastoo inaga leexinaya jidkaas oo inoo suurto gelin waaya in doorasho xor iyo xalaali dhacdo. Waxaynu doonaynaa doorashadaas inaanay wax caqabadi ka hor iman. Waxaan shacbiga Somaliland u sheegayaa inay maanta fursadda aanay iska beerdarayn iyo gobolka Gabiileyba kula dardaarmayaa inaynu nidaamkana ilaalinno, tartan wanaagsanna haddaynu nahay xisbiga Waddani aynu tartanno. Waxaan ku kalsoonnahay dadka ay sharaxnay inay cod ku filan iyo mid ka badanba ay haysaan. Waa gobollada ugu dadka badan, waa degmooyinka ugu codka badan, weliba saa'id baa idinku jira. Inta saa'idkaana ciddaa siinaysaan miyaa garanaysaan? Barkhad Batuun Jaamac. Gobolka gobolnimada Gabiiley waxaan u malaynayaa Waddani ka soo horreyn mayso. Aniga iyo Axmed Muuse Geedi, Allah u naxariistay, Sanjab, 2002-dii halkan baanu ka ballan qaadnay inaanu gobolka Gabiley gobolnimadiisa xaqiijinno.
Hase yeeshee dana maydaan dooran ilaa 2002-dii. Cidda aad dooranayseena waxba kamay qaban.
Wayala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.